Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo dhigeeda Masar u ogolaatay inay saldhig milatari ka samaysato xaduudda uu gobolka Galgaduud la wadaaga Itoobiya, iyadoo xukuumadda Addis Ababana ay dadaal ku bixinayso sidii ay kaga hortegi lahayd arrintaasi. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo bixisay dhaqaalihii lagu hubayn lahaa beelaha Ciise iyo Samaroon ee degan xeebaha galbeedka Somaliland ee Saylac iyo Lughaya, halkaasoo 20 kilomitir oo ka mida biyaha badda laga siiyey Itoobiya. Maamulka Puntland oo shaaca ka qaaday in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tegayo magaalada Garowe ee caasimadda maamulkaasi kadib martiqaad rasmiyah oo uu ka helay Siciid Deni. Somaliland oo sabab la xiriirta diyaaradda Itoobiya Airline u joojinaysa dhammaanba duulimaadyadii caalamiga ahaa ee tegi jiray magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Wararka kale aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo burburiyey xarun weyn oo kooxda Al-Shabaab ay ku lahayd Koonfur Galbeed. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaar garooba, saaxiibayaal. Isku soo laabashaha boon mar kale, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Daawada, waxaan kuu haynaa shaqo aad ku taajiri kartid adigoo gurigaaga joogo. Ma tahay qof karaadsaday saacadaha badan ee shaqada? Ma kuugu yaryahay dhaqaalaha ku soo galaa? Ma tahay hooyo ama aabbe in wakhtigooda xor u noqdaan rabaa? Ma ku nooshahay qaaradaha Yurub, Amerika, Kanada iyo guud ahaan caalamka? Haddaba hadday jawaabtaadu haa tahay, waxaan kuu haynaa shaqo ganacsi aad ka shaqaysan kartid. Waxaana fursaddaas ganacsi ku haya shirkadda afraad ee ugu weyn dalka Maraykanka oo ay hormuud u yihiin maamulayaasha magacyadooda hoos ku xusan yihiin.
Dowladda Masar ayaa loo ogolaaday inay saldhig milatari ka samaysato gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya oo xuduud la wadaagaha Itoobiya, iyadoo haatan Addis Ababana ay bilowday dadaalo xoogan oo ay kaga hortagayso arrintaasi. Xogo dhanka diblomaasiyadda ah oo ay heshay warbaahintu ayaa sheegaya in dowladda waddanka Masar ay ka dalbatay dhigeeda Soomaaliya in loo ogolaado saldhig milatari oo ay ka dhisanayso gobolka istaraatiijiga ah ee Galgaduud oo dhaca bartamaha waddanka, si ay u xoojiso xifaaltanka gobolka ee kala dhexeeya dowladda Itoobiya, arrintaas oo xukuumadda Muqdishona ay qalinka ku duugtay. Iyadoo sannadihii dambeba ay sii kordhaysay xiisadda labada waddan ee ka dhalatay biyo-xireenka webiga Niilka ee dowladda Itoobiya ay dhammaystirtay, ayaa xukuumadda Qaahira waxay raadinaysay meel ay ka cabsi geliso Itoobiya, iyadoo halka ugu habboonna loo arkayay Soomaaliya oo dhowr meelood xaduuda kala wadaagtaha Itoobiya. Intii uu taagnaa muranka labada waddan ee biyo-xireenka webiga Niilka, xukuumadda Qaahira waxay baadigoob ugu jirtay saldhig milatari oo ay ka hesho Soomaaliya, laakiin dowladdii hore ee uu horkacayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xilligaasi u sheegtay Masar inay dhexdhexaad ka tahay xiisadda labada waddan ee webiga Niilka, iyadoo ilaalinaysay xiriirka kala dhexeeyay Itoobiya. Balse dowladda Masar ayaa hadda jaanis weyn ka dhex aragtay xiisadda ka dhex qaraxday dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya oo ka dhalatay damaca guracan ee Addis Ababa ay ku raadinayso qayb ka mida biyaha Soomaaliya, kadib markii heshiis baadil ah ay la gashay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasoo u gogol xaarayay in 20 kilomitir oo ka mid ah biyaha Soomaaliya lagu wareejiyay Itoobiya. Heshiiskaasoo ay si weyn kaga hor yimaadeen dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, maadaama loo arkay xadgudub bareera oo Addis Ababa ay ku samaynayso dowladda iyo shacbiga Soomaaliyeed, waxa uu horseeday xiisadda labada dal oo gaartay meel aada u sarreysa.
iyadoo durba ay bartanka iskaga soo tuurtay dowladda Masar oo markii horeba raadinaysay fursadda nuucani oo kale ah oo soo marta. Dowladda Masar oo dhowr mar ka hadashay xiisadani sheegtayna inay ku garab taagan tahay dowladda Soomaaliya sidii ay u difaacan lahayd xaduudaheeda badda iyo biriga, islamarkaana ay u hurayso wax waliba oo ay kaga hortagayso damaca waalida ah ee Itoobiya, ayaa sidoo kale casuumaad u fidisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan oo hadda ku sugan magaalada Qaahira ayaana kulan la qaatay dhigiisa dalkaasi Cabdilfataax Al Siisi, kaasoo ay ka wada hadleen xaaladaha ka soo kordhay gobolka Geeska Afrika iyo sidii dowladda Masar ay isku garab taagi lahayd dhan walba shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Madaxtooyada Soomaaliya oo qoraal kooban ka soo saartay kulanka dhex maray Xasan Sheekh iyo Al-Siisi ayaa ku tilmaamtay mid midho dhala, xilli wararka la helayona ay sheegayaan in kulankaasi intiisa badan diiradda lagu saaray sidii loo qaadi lahaa tallaabooyin ka dhanaha dalka Itoobiya. Dowladaha Masar iyo Soomaaliya ayaana si wada jir ah u wajihi doona xiisadda ka soo cusboonaatay Geeska Afrika ee salka ku haysa heshiis beenaadkii dhex maray Itoobiya iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Dadka u dhuun daloola siyaasadda gobolka ayaa rumaysan in isbahaysigani ay ku soo biiri doonaan wadamo kala gedisan oo dhaca gobolka kana soo horjeeda heshiiskani oo dib u dhac dhaqaale u keeni kara wadamada ku teedsan badda cas. Qodobada ay hadda ka wada hadleen Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha dalka Masar waxaa ka mid ah saldhigga ay doonayso Qaahira inay ka hirgeliso gobolka Galgaduud, gaar ahaana xaduudda uu la wadaago dalka Itoobiya, iyadoo arrintaasina ay ka warhayso Addis Ababa oo bixinaysa dadaalka ugu badan ee ay kaga hortagayso arrintaasi. Inkastoo Itoobiya uu wadna kurkur ku yahay saldhigga Masar ay ka samaysanayso xaduudda gobolka Galgaduud, haddana ma jiro waxay ka bedeli karto maadaama saldhiggani laga dhisayo xaduudda waddanka Soomaaliya ee dhanka gudaha, oo taasi aanay waxba ka qusayn Itoobiya waxna laga weydiinaynin. Xogaha dhanka diblomaasiyadda ayaa intaa ku darayaha in Masar ay doonayso marka ay hirgeliso saldhiggaasi inay ku dhawaaqi doonto diidmo cad oo ka dhana biyo-xireenka webiga Niilka ee dowladda Itoobiya ay dhowaan shaacisay inay si rasmiyaha u dhammaystirtay, kaasoo ay u aragto Qaahira inuu liddi ku yahay nolosha dadka Masaarida oo ku tiirsan inteeda ugu badan biyaha ka yimaada webiga Niilka ee ballaaran. Shabakadda wararka ee Garaad TV ayaa toos inooga dheehanaysaan. Warar ay heshay warbaahintu ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya ay dhaqaale ku wareejisay odayaal ka soo jeeda beelaha Samaroon iyo Ciise oo dhowaan tegay magaalada Muqdisho, shirna la qaatay dowladda si dhaqaalahaasi loogu hubeeyo jamhado ka soo jeeda labadaasi beelood oo ka hortagaya damaca guracan ee Itoobiya ay ku doonayso xeebaha badda ee dhaca goboladaasi. Waxgaradka iyo shacabka beelaha Ciise iyo Samaroon ee degan Saylac iyo Lughaya ayaa si weyn kaga soo horjeestay heshiis beenaadkii ay dhowaan magaalada Addis Ababa ku gaareen madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya, kaasoo dhigaya in 20 kilomitir oo xeebta Lughaya la siiyo Itoobiya si ay kaga dhisato saldhig ciidan iyo dekad. Beelahani oo dibadbaxyo ka dhigay gobolka Awdal ayaana sheegay inaysan marnaba ogolaan doonin heshiiskaasi baadilka ee dhulkooda lagu siinaya cadowga Itoobiya. Odayaal ka socda labada beelood ayaana tegay magaalada Muqdisho, kuwaasoo ay soo dhoweysay wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya si looga wada hadlo xoojinta xiriirka dadka halkaasi degan iyo dowladda dhexe oo si wada jir ah kaga soo horjeeda damaca Itoobiya ay ku doonayso qayb ka mid ah biyaha dadka Soomaaliyeed. Warar ay warbaahintu ka heshay ilo kala duwan ayaana sheegaya in wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Axmed Macalin Fiqi Uu dhaqaale ku wareejiyey odayaashii ka socday labadaasi beelood si loogu gado hub ay isku qalabeeyaan jamhadaha beelaha ka soo jeeda gobolladaasi oo ay kaga hortagayaan damaca indhala-aanta ah ee Itoobiyaanka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana u ballan qaaday odayaashaasi tegay magaalada Muqdisho in ay si buuxda u garab taagan tahay shacabka wadaniyiinta ah ee degan xeebaha galbeedka Somaliland oo diiday heshiiska lagu qaadanayay qeyb ka mid ah baddooda. Odayaashaasi la kulmay dowladda Soomaaliya ayaana qaarkood dib ugu laabtay gobolka Awdal, waxayna bilaabeen abaabulka iyo qorista jamhadaha kasoo horjeeda damaca Itoobiya oo hadda u muuqda mid aan suuragal noqonaynin kadib markii uu la kulmay diidmo xooggan oo kaga timid dadka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo is-afgaradkani la gaaray ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaana hadda xaaladdu aada ugu xun tahay, kaasoo qarka u saaran inuu burburiyo heshiiskii uu la galay Itoobiya, maadaama uu dal iyo dibadba kala kulmay diidma aanu filaynin. Shacabka Somaliland ayaa intooda badan kasoo horjeestay heshiiskaasi cadowga Itoobiya lagu siinayo qeyb ka mid ah biyahooda, waxaana xukuumaddu ay bilowday in ay si tarabtaraba u xirto shacabka iyo siyaasiyiinta arrintaasi ka hadlay. Itoobiya ayaa dhankeeda cadaadis iyo culays ba'an kala kulantay is-afgaradkaasi ay la gaartay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, iyadoo inta badan dalalka beesha caalamku ay si buuxda u garab istaageen Soomaaliya iyo midnimadeeda dhulka iyo madax bannaanida oo ay si cad ugu xadgudubtay dowladda Itoobiya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tegi doona magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland si uu uga qayb galo caleemasaarka madaxweynaha dib loogu doortay maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni. Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa waxaa ku qulqulaya wuhuud kala duwan oo ka qayb galaysa caleemasaarka madaxweynaha dib loo doortay ee maamulkaasi. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe waxaa ka degay laba diyaaradood oo wadaha wuhuud kala duwan oo ka qayb galaysa caleemasaarka Deni. Wuhuudda magaalada gaartay ayaana waxaa ku jira madax hore oo xilal ka soo qabtay dalka. Wasiirka warfaafinta ee maamulka Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo warbaahinta Garowe kula hadlay ayaa shaaciyey in xafladda caleemasaarka madaxweyne Deni ay ka qayb galayaan madax kala duwan iyo siyaasiyiin lagu casuumay. Wasiirku waxa uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya lagu marti qaaday munaasabadda caleemasaarka, islamarkaana uu aqbalay inuu yimaado magaalada Garowe, waxaana safarka ku wehlin doona mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka. Munaasabadda caleemasaarka ayaa sidoo kale waxaa lagu casuumay madaxda dowlad goboleedyada dalka, wasiiro, xildhibaano, madax hore, siyaasiyiin iyo weliba sidoo kale wuhuud ka socota daafaha caalamka. Sidoo kale waxaa aada loo adkeeyay ammaanka guud ee magaalada Garowe, halkaasoo lagu arkaya ciidamo dheeraad ah oo dhaqdhaqaaq iyo ka bilaabay gudaha magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Si kastaba, khilaafka dowladda federaalka iyo maamulka Puntland ayaa weli halkiisi ah, waxaana la filayaa in kadib dibu doorashada Deni ay dowladda federaalku muujiso dabacsanaan siyaasadeed si loo soo afmeero khilaafka daba dheeraaday ee Puntland iyo dowladda dhexe. Dhinaca kale, socdaalka Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Garowe ayaa ku soo aadaya iyadoo doodii wax ka beddelka dastuurka Soomaaliya mar kale ay soo laba kaclaysay fagaarayaasha siyaasadda ee dalka, xilli Puntlandna ay dalbatay in gebi ahaanba la joojiyo. Guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa sida ay wararku sheegayaan waxa uu qorsheynayaa in habraacani lagu muransan yahay uu miiska soo saaro Arbacada soo aadan. Ilawareedyo wargalah ayaa u sheegay warbaahinta in madaxtooyada Soomaaliya ay gadaal ka riixayso iskudaygani cusub, walow markii koowaad uu la kulmay diidmo culus. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Madoobe oo fulinaya cadaadiska madaxtooyada ayaa guddiga dib u eegista dastuurka ee labada gole ku amray in Arbacada la keeno fadhiga golaha habraaca lagu muransan yahay, taasoo kasoo horjeeda wadahadalkii ugu dambeeyay ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxdii hore Ay isku raaceen. Dardargelintani ayaa imaanaysa xilli hoggaanka cusub ee Puntland oo weheliye madaxweyne hore Faroole si lamida ra-iisul wasaare hore Sharmaake ay codsadeen in la hakiyo dhammaystirka dastuurka. Qoraal wadajir ah oo ay soo saareen maalin kadib doorashadii madaxtinimada Puntland ee 8-dii Janaayo 2024 ayay ku xuseen in soo jeedintani ay salka ku hayso si wadatashi loo dhan yahay looga yeesho qadiyadda tan. Madaxweynaha dib loo doortay ee Puntland Siciid Deni ayaa lagu wadaa in caleemasaarka oo dhacaya 25-ka Janaayo 2024, halkaasoo qorshuhu yahay in ay kasoo muuqdaan hormuudka siyaasadda ee waddanka. Amarkani cusub ee uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku siiyey guddoonka golaha shacabka in la keeno wax kabeddelka dastuurka ayaa u muuqdaha inuu ku doonayo tegitaankiisa magaalada Garawe in laga soo hormariyo si loo ansixiyo habraaca, taasoo hoos u dhigaysa gorgortanka iyo wadaxaajoodka Garawe. Si kastaba, waxaa si weyn isha lagu hayaa natiijada kasoo bixi doonta wadahadallada ay Garawe ku yeelanayaan madaxweynaha Puntland Siciid Deni iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud. Xukuumadda Somaliland ayaa qorsheynaysa inay joojiso ama yareyso maalmaha ay Hargeysa yimaadaan diyaaradaha kale ee caalamiga ah ee Fly Dubai iyo Air Arabia. Taas beddelkeedana waxaa 6 cisho oo xiriir ah la siiyey diyaaradda Ethiopia Airline oo u muuqataha in loo xirayo suuqa duulimaadka caalamiga ah ee Somaliland. Qorshahani ayaa ka mid ahaa, sida ilawareedyo xogogaal ah ay noo xaqiijiyeen, heshiiskii ay wada galeen Somaliland iyo Itoobiya, iyadoo wafdigii Itoobiyaanka ahaa ee Hargeysa yimidna ay hirgelinta qorshahaasi qeyb ka ahaayeen. Durba waxay cirka ku shareertay Ethiopia Airline lacagtii tegidda, iyadoo dad badanna iska kansal gareeyeen una wareegeen dhinaca Addis Ababa ay ka raacaan safarkooda kalena ay gaari ku tagaan halkaasi. Waxaa xusid mudan in diyaaradda Ethiopia Airline ee suuqa duulimaadyada Hargeysa loo xiray inuu maamulo qeybteeda Somaliland wiiluu abti runa u yahay madaxweyne Muuse Biixi, ayna u muuqato qorshe qoyska Biixi isku naasnuujinayaan, shacabkii kalena dhabarka looga jebinayo. Ethiopia Airline horay waxay u imaan jirtay 4 cisho oo laba waqti ah, haddase waxaa laga dhigay 6 cisho oo 3 jeera ilaa 4 jeera, sida ay xogtani inagula wadaageen ila wareedyo ka tirsan madaarka Hargeysa. Itoobiya ayaa u muuqata mid durba ay Somaliland u hirgelisay damaceedii helitaanka dhul iyo bad ay leedahay oo ay waqti fog ku taamaysay, waxaana taas ka dambeysay kadib heshiiskii ay Addis Ababa ku wada galeen Muuse Biixi iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Aan ku siqa wararka ee faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa howlgallo qorshaysan oo ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ka sameeyeen duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, kaasoo lagu qaaday Al-Shabaab. Howlgalkani oo ahaa mid culus ayaa waxaa si gaar ah u fuliyey guutada 8aad qeybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka, kuwaasoo isku fidiyey agagaarka Goofgaduud iyo deegaano kale. Taliyaha ururka 47aad guutada 8aad qeybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka Axmed Maxamed Nuur Axmed Dhegey oo howlgallada hogaaminaya waxa uu sheegay inay gaareen tuulooyin ay ka mid yihiin Misgaale, Warta Kormar, Duurow, Mirtaanga, Quruflow, Asharaaf, Gololow, Goof Golol iyo Hareera Jiif, kuwaasoo u dhow Goofgaduud Buuray, gobolka Bay. Sidoo kale waxa uu intaa ku daray inay burburiyeen maktabad ay Al-Shabaab ku diiwaan geliyaan xubnaha cusub ee ay doonayaan inay ku biiraan kooxda Al-Shabaab iyo goobo kale oo ay lacag uga qaadi jireen dadka shacabka ah ee isticmaalaha wadooyinka galaha Bay iyo Bakool. Ma shaacin taliyuhu khasaare nafeed oo ka dhashay howlgalladani marka laga soo tago burburinta xarumaha ay Al-Shabaab halkaasi ku lahaayeen. Dhanka kale, ma jiro wax hadal oo ilaa iyo hadda ka soo baxay dhanka kooxda Al-Shabaab oo ku aadan howlgalladaasi.
Iyo guulahani ballaaran ee ay sheegteen ciidamada xoogga dalka. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan, waxaana weli dhaqdhaqaaqyo culus laga dareemayaa aagga magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed. Gobolada Ba iyo Bakool ayaa waxaa weli ku xoogan dagaalyahanada Al-Shabaab oo inta badan go'doon geliyey magaalooyinka ay gacanta ku hayaan ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed, taasoo keentay in xaalad adag ay galaan shacabka ku dhaqan magaalooyinkaasi. Wararkii ugu dambeeyay Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.